Bismillahi raxmaan raxiim. Siyaasada isbarkan ayaa socda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu war-saxaafeedka soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wixii ka dambeeyey ayuu mataqaanaa u yeeray guddoonka baarlamaanka. Warka uu saxaafadda ka sheegay ee laftiisa ay ka muuqatay inuu weli dagaal qabo oo rabo in foodo uu sii sameeyo, iyo warkii uu guddoonka baarlamaanka u sheegay, laba war ayay kala ahaayeen. Guddoonka baarlamaanka wuxuu u sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu ku kacay go'aan uu qaatay qarandumis oo ugu magac daray. Sidaa darteed wuxuu yidhi: aniga cadaadis beesha caalamkana waa isaaran yahay, cadaadis gudahana wuu isaaran yahay, ee waxaan idinka rabaa inaa idinka go'aankaas aad ka hor timaadaan oo sabdiga markaan baarlamaanka ku soo celiyo idinka aad diidaan oo dhahdaan mataqaanaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u qaatay go'aan uusan xukuumaddii kala tashan, go'aan uusan baarlamaan kala tashan, sidaa darteed waa qarandumis, qodobkaasaan xilka looga qaaday. Sidaasuu yidhi. Wuxuu kaloo u sheegay nin sacadoo siyaasi oo caanahu yidhi hebel hebelaan ku bedelaynaa. Wuxuu kaloo u sheegay guddoonka baarlamaanka uu ku yidhi ciidankii AMISOM ee ilaalinayay ayaa yidhi sharciyad aan kugu sii ilaalina ma hayso, culays iga saaran yahay, meeshaana qabiil bay noqotay oo ciidankii way goosanayaan. Wuxuu kaloo u sheegay guddoonka baarlamaanka uu ku yidhi raggii la kulmay, saddexda ninba way la kulmeen, wuxuu ku yidhi habeen hore markii ciidanka weerar aan qaaday idhi, ciidankii Hawiyaha rasaasta kore u ridaayeen, daacad kamay ahayn, way iska warqabeen, xogtana way sii bixiyeen. Ciidamadii Raxanweynta iyo mataqaanaa Mariixaanka iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga ku dhammaaday meeshii oo lagu laayey, baabuurtooda lagu gubay. Marka wuxuu yidhi meeshaan joogi maayo, waxaa iga go'an inaan Baydhabo u guuro oon caasimad kumeel gaara ka dhigto, ciidanka Etoobiyana igu diyaara. Marka idinka riwaayadaas ila jila, markaa meesha imaado igu buuqa, indhaha kaluma qaadan. Kadib eedayn u soo jeedi ra-iisul wasaaraha, gacanta u taaga, sabdigan xilka laga qaado. Sidaas weeye. Laakiin sidaasay tahay haddana waxaa weeye baarlamaanu ma jiro. Baarlamaan waa baarlamaankii hore, baarlamaan sharciyaas ma jiro. Kii hore isaga lagu mataqaanaa gacanta u taagay ee 50-kii qofoodna sharci ma ahayn. Hadda wuxuu ugu laabanayana waa sharci darro. Markaa usoo laabto oon qaadaa dhigo khudbadiisii, marnaba sooma hadal qaadin muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu sameeyey iyo fowdo dalka uu ku wado. Wuxuu kaloo yidhi waxaan ugu baaqayaa garabyada inay isugu soo laabtaan oo ay yimaadaan shirkii 17-kii Sebtembar, isagoo iyadoo aan lagu xiray wax sharuud ah. Taasina waa dulmi, waa tii hore lagu kala tegey, sababtoo ah qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin musharaxa ee madaxweyne ma aha, oo 8-dii mataqaanaa February ayuu ka dhacay waqtiga. Maadaama waqtiga uu ka dhacay uusan madaxweyne ahayn, muhiimadda waxay tahay in uu xagga iska dhigo xasaanadan oo wato iyo ciidamadan oo siyaasadda mataqaanaa gelinayo oo awoodda adeegsanayo iyo waxaan jajuubkan. Waa inuu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyaa doorashada oo dhow ra-iisul wasaare doorashada soo qabo. Inta laysku haystay intaasay ahayd, wax kale meesha ma oolin. Marka shuruud laguma xiraayo meesha ma taallo. Weli waxaa muuqata ninka qabkiisa wadaa, khiyaanadiisa wadaa. Sidaa darteed teleconference aan ku jirnay, ragga midowga murashaxiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo rag kaloo muhiim ah oo iyo ganacsato arrintan badbaado qaran ciidanka mataqaanaa gacan ka geysanayay. Waxaa la go'aamiyey in ciidanku ay aagga ay joogaan sii joogaan, in aanan loo aqoonsanin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inaysan baarlamaanku kuwa baarlamaankii hore ah aysan isu imaan karin oysan wax sharciyada haysan. Hadday isu yimaadaan xarunta baarlamaankana tilaabo laga qaado. Qodobada la gaaro taa wey. Waxaa kaloo la soo dhoweynayaa oo muhiim ah baaqii uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble. Isagu ama nin keliya adag ha ahaado, ku adkaysto, ama khiyaanaha ka ahaato ama dhab ha ka ahaato, laakiin intii uu sheegay waa la soo dhoweeyey oo ahayd in shirkii Afisyooni dib loogu laabto. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baaqiya ay soo saareen ee ay ku sheegeen in aysan jirin wax waqti kordhisa oo ay taageerayaan in la aado shirkii Afisyooni oo heshiiskii 17-kii Sebtembar la wada gaaray la meel mariyo. Qodobadaasi oo dhan qodobo wanaagsan oo shacabka Soomaaliya soo dhaweynay, beesha caalamka soo dhaweynaysa wey. Waxaa soo hartay, ma loo baahan yahay Maxamed Abdullahi Farmaajo? Wax miisaana iyo siyaasadda wax galaan gala kuma laha, sababtoo ah waa madaxweyne hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilli isgaarsiinta shaqada iskale doorashooyinka isagaa looga dambaynaya. Marka meelna kama soo geli karo. Marka haddii ra-iisul wasaarihii uu aqbalay shirkii, saddexdii maamul goboleed ee isaga uu xoogga ku haystay qoriga bastoorda madaxa uga hayana ay ka hoos baxeen, ay ogolaadeen.
Xan uu meel la fadhiistay uu yidhi Hawiya israacay iyo waa laga soo horjeestay oo nimanka isku halaynaya waa iga hoos baxeen, Cali Guudlaaw iyo Qoorqoor iyo waxaa iga hoos baxay iyo Rooble. Haddaan khilaafana waxaa laleeyahay waa kaa ninkaas nin waala wey, waa nimanka ugu dambeeyey oo way kala tegeen. Anigu ma dhihi karee, afkaan macaynaya. Waxaan leeyahay doorashaa dalka ka dhacaysa, ha la yimaado shirkaas. Baydhabana waa u guurayaa, Xamarna dagaal ciidankayga ka dagaalamaayo. Qorshihiisu waa sidaa, waana khiyaano. Waxayna ila tahay inaan hadda Farmaajo loo baahnayn oo loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo midowga murashaxiinta ay mataqaanaa shirkooda sii wataan iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka oo doorashadu ajando cusub loo sameeyo. Farmaajona ciidanka AMISOM sharciyad ilaalisa ma haysto. Intaasi wey xogta caawa idinla wadaagayey. Maxamed Xuseen Roble koleyto warkaasi wuu hayaa iminka. Mana aha inuu Farmaajo qaadi karo wax tilaabo ah oo sharci darro ah oo u harsan, laakiin ciidamada muhiim ah. Waa ogeydin horay iyadoo kacdoon oo magaalada Muqdisho ka bilowday in Maxamed Xuseen Rooble uu siray musharaxiinta, uu yidhi dikaale isku keengeeya, banaanbixina waa dhigi kartiin. Kadibna wix kastoo ula waday markii la kala furfuray oo dadku ay degeen uu yidhi wax ka jira male, khiyaalahaasoo kale soo laabato loo baahna. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey ciidanka furmaha ay joogaan inay sii joogaan, amnigana ay gobolka Banaadir ay sugaan oo marti loogama ah Farmaajo amniga sugitaankiisa. Ciidamada qabiilkiisa ee watana waxaa weeye looma ogolaanayo inay dhalaayo ka sameeyaan gobolka Banaadir. Waa ciidan qabiil, degaankuna umay dhalan, horena waa dembiyey ka galeen. Waxaa kaloo lasoo dhaweeyey caawo Farxaan Qaroole oo soo hadlay oo yidhi diyaar baan ahay inaan kusoo biiray ciidanka. Waxaa kaloo oo kusoo biiray caawa ciidanka oo Haram Cad ninka hogaaminaya ee barta kontaroolka haystay madaxtooyada ayaa wuxuu soo galay oo usoo gala Saadiq John iyo raggii mataqaanaa Ismaaciil Gurey. Taasina waa guul kaloo la gaaray. Inta badanna ciidamadu way soo xaroonayaan oo qayb qayb iyo raxan raxan ay u imaanayaan. Intaanan qofka kale u gudbin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo salliga ciidanka dhex dhigtay oo aad u halgamay. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo Jenaraal Xasan Qalaad iyo Faarax Jareere oo iyaguna ciidanka si fiican u leyliyey oo ma ilaa hadda difaaca jooga. Xasan Qalaad waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, taariikhdaad mataqaanaa taariikh baad mataqaanaa dhigtay. Faarax Jareere waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Xildhibaan Mahad Salaad waxaan leeyahay xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu kugu sameeyey Farmaajo iyo Mursal waxay kugu sameeyey may mahadin. Xildhibaankii ugu horreeyey ee salli dhex dhigta hataa ciidanka ee diiday inuu ka tago oo meel aado, adiguna halgankaagu diiwaankaa lagu qorayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo qabiilka aad ka dhalatay Hawiyana way xasun doonaan. Qof kale u gudbayaa. Halow. Marka waxaan siinayaa guddigii dhaqaale aruurinta waday ee ciidamada mushaarkooda bixinaya, 2000 oo ciidan ah mushaarkooda inay bixiyaan, mataqaan dhaqaalahooda diyaariyey oo qadka telefoonka ugu jiro. Qofka ugu horeysaan siinayaa, isagana bal dareenkiisa uu cabiro. May maqlaysaan? Waayahay, bal codkaaga maxaa ku dhacay? May, wax lagaa maqlaya haba yaraatee ma jiraan. Hadda hadal.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, hadda headphone kugu jira marka hore, hadda lagu maqlayaa.
Waayo, bismillahi alxamdulilahi wabacdu, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan rabaa horta inaan shacbigii Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay qalalaasihii meesha ka dhacay ee dagaal oogaha filada ku koolaysan uu u horseeday inaan u tacsiyeeyaan rabaa halkan oo aan idhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan maqli jiray nin bur ciida kugu tuuray calooshiisuu ku tusayo waxba kuma uusan dhibin. Madaxweynuhu isagoo title madaxweyne sheeganaya, waa sida isagu iska dhaadhiciyeye, inuu inta soo istaago 4 maalmood isagoo ka aamusnaa iyo 5 maalmood wixii meesha ka dhacay, inuu inta soo istaago u quuri waayo shacabkii dhintay, barakacay, qaxay, dhaawacmay, inuu u quuri waayo. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo, inta qaxdayna Allaha irsaaq waasaca siiyo iyo meele ay galaan madaxweynaha dhihi waayey ayaan rabaa inaan anigu idhaahdo inaasan idinka naxayn buu idiin sheegay, inaanu idiin damqanayn ou caddeeyey. Haddee hadal waa wax waa la naashnaashan karaa, laakiin waxa uurka ku jiraa mar walba ka asala. Jacayl baan ugu jirin uurka, rabitaan iyo dan iyo keer uu ka leeyahay yaan jirin.
Shacbiyadda burburaysa iyo baaba'a iyo dhimashada waxuu ku qanacsan yahay inay ahayd baa halkan laga dareemayaa. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan idhaahdo, ma isku hallayn ma galo, waa wejiya badane, waa munaafaq siyaasadeed, waa nin ka aaminsan maalinba mushkilad marka ay cirka isku shareeraydo ogaado inay meel xun marayso, qaabkii uu u dabyaasay lahay oo uu u damin lahay oo uu xiisadaa iyo wixii taagnaa kacdoonkii u furfuri lahay. Nin cawaba waa cimri nin ka dhiganaya weeyaanoo intaas yartaahoo xiisadu damaysa danaynaya. Waa niman nin inuu un xilka isku sii dheeraysto, xilkan iska joogo ay uga caddahay mooyaane, niman dal iyo dad midna u damqanayn weeye. Waxaa na leeyahay inuu inta soo istaago meeshii excuse laga sugayey, meeshii wixii dhacay inuu responsibility iyo mas'uuliyaddii qaato, asagaa madaxweyne sheeganaye, extension feegana samaystaye, la rabay inuu yidhaahdo wixii meesha ka dhacayna waa dusheenna, waana ka xunnahay, waana ka raalli gelinaynaa, mana tacsiyeyn oo intii dhimatay uma tacsiyeyn, wixii meesha ka dhacayna dusha ma saaranin, bal cagsigeedii ayuu wuxuu isku dayey waa isdhiibayaa, haddana waxbaan eedaynayaa, waa tanaasulayaa oo waa in layga saxan yahayaan aan aqbalayaa. Ilaa hadda lagama hayo, laakiin macnaha asagay ruuxiisay ka hoosan tahay. Waa macnahani inay stationkii meesha waan ka saaraya, doorashaan aadayaa, wadadan kalan ku khaldanay inay macna ahaan noqonaysa ma oga. Wuxuu rabaa inuu eedii iyo khaladaadkii wixii meesha ka dhacay oo cid kalaa ka dambeeyda, dowlado kalaa ka dambeeya, waxbaa lasoo diray, wixii laga soo gudbayo muxuu ahaa, ma garanaysaa, waa ka baryayo caruurtu ay fahmeen inay tahay ratikacsi. Aniga waa madax bannaanahay, aniga wadaniyaan ahay aniga, laakiin inta kale wadamo kalaa wata, waa xur maahan, fikradoodu iyaga kasoo fuli maydo. Waxaasuu rabaa inuu gado. Waa hal dhimatay caanaheed, waa bakti noolays, waa rajo xun, muxuu ahaa, ma garanaysaa.
Beentii hore weli dabada hayaa.
Beentii hore weli dabada hayaa. Waa ninka aan asagoo laga sugayey, waxaa looga fadhiyey maanta inuu yidhaahdo aslan labadii sanana waa ka tanaasulay, khaladayna ahayd, doorashaana aqbalayaa, war fiicanay ahayd, annagaa saxnayn, waana tanaasulnay. Waxaasoo raqiista ah u gadayaa mushkilad asagu uu abuurayuuna maalin walba uu yidhahdaa waxbaan xalliyey. Inta asagii abuuray joojiyo ayuu yidhahdaa waxbaan xalliyey. War dadku kaama caqli yara. War mushkiladan aad waxbaan xalliyey leedahay, adigu inaad shala samaydaba waa lagu ogyahay. Waxaad adigu samayday waxbaan xalliye ma noqotee. Xal midka loo baahan yahay waa midkan cakiran, waa midkan waddankii uu doorasho la'aan ka taagan yahay, waa midkan khalqalka keenay. Muqdisho waa laysku dooran jiray, nabad iyo amnigana lagu kala wareegi jiraye. Garaadlaawuhu waa gartaa xataa in maanta wax isbedeleen, inaan sidii dadkii xilka hay jiray ama dadka mas'uuliyiintii hore inaan mid ku nuucuhu hayn, in nin qallafsan oo ummadii cunaha ku dhegan yahay oo ummadii dhibaataynayo waa u wada jeedaanoo isgoyskan maalinta la taagan yahay iyadaa macallin ahoo wax lagu bartay. Dadkii hore nabadda iyo xasiloonidu ma lumi jirin, firaaqul amni ma dhici jirin, nin walbaahay kalsooniyaa lagu qabay, nin walbaahayna maalinkii laga guulaysto oo nasiibkiisu ahaan waayow macsalaama dhihi jiray ninkii kale inta u hambalyeeyo. Isaguna isagoo dhiig ku daadinaya, iyadoo waktigiisii dhammaado khayru sharci ku joogo, isagoo dhiig daadinaya ayuu weli iskiis isagu isu sii caleema saaraya oo anigaa saxan, intii kalaa qaldan la taagan yahay. Khudbadiisuna deelqaaf waxaan ahayn ma lahayn. Waa ummadii dhimatay uma tacsiyeyn oo madaxweynean u ahay lahaay, intii dhaawacatay uma waxayn, warwar yaanan waxba ku waxba yaanu ila daadina, waa la iga dambayn doonaa.
Waayahay.
Aslan kaas munaafaqadiisa ha laga feejignaadaan leeyahay, ha laga
Ciidanku adigu difaaca ku jiraan ay warkaa kusoo go'aya, ciidanku iyo difaacooda kusoo jiraan.
Aslan maalin kow.
Farmaajo guuldarada waa aniga hore u sheegay. Farmaajo guuldarada waxay u jirtaa intuu dameer uu u qado biyo, dameerku subax haddii biyo la siiyo habeenkii kama seexan kara biyo la'aan.
Madaxtooye ugu timid, madaxtooye macangegnimo halkuu ka gaaray, madaxtooye markii wiiftada ugu timid oo askariga xabadda soo ridaya oo madaxtooyadii u muuqdo oo AMISOM ay ilaaladii soo kordhiday, inta ammaankiisii loo baqay ayuu wuxuu leeyahay haddaan tanaasulay.
Maya, ma tanaasulin, khiyaano kaloo damacsan yahay ee qofka xigaa siinaya.
Waa dhamaatay. Salaamu calaykum.
Haye, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum, Daahir, may maqla?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Anaa ku soconayo ciidamada Soomaaliyeed ee naga kor qaadi raba rajiimkaas. Waxaan rabnaa inay naftooda noo huraan, annagana wixii maal ah oo gacanteena ku jiraan u huraynaa oo Ilaahay nagu ogyahay. Ducana waa ka daba wadnaa. Waxaan rabnaa insha Allahu, aniga Hodan ah oo kula hadlaya Daahir, aniga Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayo walaaladay iyo ilmaabtiyaashayan ku waaye, maantana ma yeelahayo gumaysi inaan qaato. Nin kastoo Hawiyaa ha ogaado naftiisa, hadduu maanta dhinto iyo hadduu noolaadaba, inuu u dhinto gabar walaashiis inaysan ooyin. Aniga weligay ma qaxin, Xamaraana joogay, noloshayda ma qaxin intaan noolaa, ma fahamte? Intaasna waxay soo gaartay oon duudkiisa ku jiifa waa wiil Hawiye. Ilaahay hanoo daysto wiilasheena, difaac ayaa laga bixin. Farmaajo maanta maalin hadal laga dhegaysta ma taagna, maalin hadalkiisa la qiimeeya ma taagna, maalin wax laga dhegaysta ma taagna. Ra-iisul wasaarahan waxaan ka codsanaynaa, hadduu in yaroo dhiiga uu leeyahay ama bil'aadanimo ku jirto, yaan lagu wareejinin dhibaatadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyo o dhan. Yuusan asaga beri qaadin, yuusan duudka u ridanin, beri ha ka noqdo, halkaas ha ka maro, beri ha ka noqdo, halkaa ha ka maro.
Waaya.
Daaroodoo dhan aan raacsanay, Hawiyoo dhan baan raacsanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wada waa qayaano, waa qayaano owal lagu waday, haddana uu wada 4 sano. Wuxuu ku fakarahayay siduu 20 sano oo hadda soo socota uu waddanka u fadhin lahaa oo wuxuu u haysan lahaa, laakiin wuxuu iloobay waddanku inuu yahay maamul goboleed, inuu yahay federaal inuu yahay. Taasuu maskaxdiisa ka bixiyay iimaankiisa. Hadduu taas rabo, waxaa laga rabay oo markii hore before inuu ka fakeray ahayd inuu maamul goboleed oo dhan baabi'iyaa laga rabay, laakiin umay noqon, way ka dhicisowday. Xamarna Mareexaan ma qaadi karto, waana ognahay waxaa ka jooga 50 qof ma dhamma, ma fahamta? Wuxuu isku laynaya waa wiilasheegii, wiilasheedana way kasoo baxayaan insha Allah, asagana hoostiisa ka dhalan doontaa. Wuxuu Baydhabo ugu cararhayana waa la ogyahay. Baydhabo waa salka inuu gashto, laakiin salka aad gashatide madaxweyne ma tihid, kumeelgaarna ma tihid, midna ma tihid. Waa lagaa tashanayaa. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Marafle way kaa tashanahayaan. Ogow, wax alla waxaa wadid fiilada aa xirtidna inaan furayno, ogow.
Waayahay.
Billahi waa la furaya.
Waa mahadsantihiin adiga Dalxa dega si aan dad kale usoo geliyay qadka oo sugaya. Dalxa iyo Hodan ha degaano. Haye, qofka saddexaad.
Alo, salaamu calaykum Daahir, ma ku socdaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Daahir, waa ku salaamay adigii weliba dhegaystayaalka ku dhegaysanaya iyo dhammaan inta sharafta leh ee barnaamijkan ka qayb qaadanaysa.
Salaam. Waaya.
Anigu horta waxaan rabaa laba kelmadood oo gaagaaban inaan iraahdo. Mid waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, midna waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed. Midda ciidamada xoogga dalka markaan ku hormaro, waxaan leeyahay Farmaajo waa qaa'inul wadan, wadanka qayaamo mooyaan iyo lugooyo iyo dhibaato waxaan ahayna uma hayo. 4 sanoo khasaartay ayaa maaragtay na soo martay, umana hayno 2 sanoo dambe oo dhibaato ah oo na soo marta. Waxaan leeyahay ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada ha laga kiciyo, ha laga eriyo. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa reer Muqdisho, shacabka waxaan leeyahay mudaaharaadka ha kala joojinina, day aan wanahaar hadba saad u awoodaan mudaaharaadka non stopka dhiga ilaa mujrimkan magaalada laga eriyo. Waxaa soo haray reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay war reer Koonfur Galbeedow, Farmaajo markuu leeyahay maanta Koonfur Galbeedaan aadaa, gobolka Gedo waxbaad ka degteen, waa laydinka qaada, Mareexaan baa idinka qaaday. Luuq waa deg adinkaa iska laha, waa laydinka qaaday. Waxaa laydinka qaaday Bakool oo dhanaa laydinka qaatay. Maantana Baydhabow rabaa inuu idinka qaato. Haddaad rabtaan marka Farmaajo Digil iyo Mirifle xaguu degi jiray ayaa laydin dhihi doonaa. Haddaad soo dhawaysataan mujrimkan, dhulkiinii horaa loo qaaday, horaa waxaa u qaatay Digil, waxaa u qaatay Mareexaan, horaa waxaa u qaatay dadan deegaankiina idinla degin. Anigu waxaan advice idinku siinayaanoo gabar Soomaaliyeeda inaad ninkaas hadduu deegaankiina yimaado inaad xabad oga saartaan iyo qarax inaad oga saartaan. Haddii kale awalaad soo muluus garayseen wax allaala dhulkaad degi jirteen. Baydhaba ugu dambaysa, Baydhabana hadduu gacantiina ka bixinaya. Taasaan idin leeyahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waad degi kartaa, waad degi kartaa si qofka usoo gasho. Haye, qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum salaam, gabadhaas nadiifo waaye.
Gudoomiye Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysan doonta iyo inta haddana dhegaysanaysaba, Ramadaana mubaarak. 10-kii dhexe ayaan ku jirnaa. Horta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa reer Muqdisho.
Guul ayaa usoo hoyatay reer Muqdisho banaanbaxyada ay wadaan, micnihii wanaagga ay wadaan. Waxaan kaloon bogaadinaynaa sida ay isaga caabiyeen keligii taliye, keligii taliye raba weli inuu fillada kusii jiro. Ka yeeli mayno, yeeli mayno. Reer Muqdisho haddaan nahay, keligii taliye caawana suu u hadlay aan raaligelin ka dhiibin ummaddii maanta joodarayaasha madaxa ku wada guuray, dadka qaxay, dadka dhibaatadii soo gaartay shantaan maalin wixii dhib dhacayay, ninka ka aamusan ee keligii taliyaha ah inuu fillada kusii jiro oo yiraa teendhada Afisyooniyaan soo fadhiisanaa, nin dagaal ooga ah, nin keligii taliye ah, nin hogaamiye kooxeed ah, ka yeeli mayno. Hogaamiye kooxeed saad aragto u hadla caawa, seebaan u rumaysan karnaa? Waxaan leenahay ciidamadeenna naftood hurayaalka ah ee ka difaacaya dadka iyo dalka ee badbaadinaya, goobaha aad ku sugan tihiin ha ka bixinina. Waxaan u sheegayaa kuwa kale ee la qaldayo ee walaalahood lagu dirayo, iska ilaaliya, dhabarka xejiya. Filla dagaal ooge, filla keligii taliya, waad u jeedeen caawa suu u hadlay. Nin dhan oo 4 sano madaxweynenimadiisii kusoo guul daraystay, bal qof guuldarre usoo hoyatay oo haddana dhaha 2 sano lay ansaxaa. Haddii 2 sano laysu ansixinayo, ragga dalka doorashada gaarsiiyey ee ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ayaan sacab u garaacaynaa. Ayaga ayaa dalka u qalmi inay hogaamiyaan. Uma qalmo keligii taliye ciil qaba, reer Muqdisho gumaaday, ummadda xabadii isugu dhiibay. Kii hadlaba xabadu wataa ninkan, nin xabadu wataa, see filas maxay Afisyooni loola fariisan karaa? See loola fariisan karaa Afisyooni? Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Adeer, intay goorigoor tahay, Axmed Daaci warka uu sheegay, guddoomiyihii hore degmada Wadajir, intaan dhiig dhicin isaga bax. Haddii xabad Muqdisho ay ka dhacdo, adeerka bixi maysid. Sida ay u sheegeen banaanbaxayaasha ku banaanbaxay ilaa iyo Kaaraan, ilaa iyo Fagax, ilaa iyo meel walba, bixi maysid. Haddaba la soco, haddii kale soo maaha, iscasil, ka dagna, ka tag intay goorigoor tahay. Cidaad matasho male. Ummadda hubaa isugu dhigtay, ummadiyaa qabyaalad u kala saartay, ummadiyaa isku dirtay.
Waaya.
Kuma rabno. Reer Muqdisho waa ku naceen. Tag Cabdu waaqad ka timiye,